Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Aala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanaha sameynaya 24-ka saac ugu dambeysay. Headlines waxaa qaadanaya kabtanka Manchester United Bruno Fernandes ayaa iska diiday lacagta Sacuudi Pro League, wuxuuna doortay inuu garoonka Old Trafford sii joogo. Sidoo kale ciwaanada waaweyn waxaa qayb ka noqonaya Simone Inzaghi, asigana lacagta Sacuudi Pro League ayuu doortay, wuxuuna ka cararay Italian Serie A iyo kooxdii caanka ahayd ee Inter Milan. Waxaa kaloo headlineska qayb ka noqonaya Jadon Sancho, Chelsea waa iska fasaxday, wuxuu dib ugu laabanaya Manchester United mar kale, iyo waxaa soo maraya ciyaaryahankan xagaa adag oo uusan ogeyn sida uu mustaqbalkiisa noqon doono. Waxaa kaloo headlineska qayb ka noqonaya Spurs iyo macna Ange Postecoglou way sii wada shaqeyn doonaan. Europa League uu qaada awgeed waxay ka dhigantahay seasonkiisa waa safe, asigana xilli ciyaareedka dambe kooxdan sii hogaamin doono. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadanaa sheekooyin ku aadan ciyaartooyda trendingka sameynaya, sida Florian Wirtz oo weli kiiskiisa meel u dhicin, weeraryahanada suuqa laga baadigoobayo, suuqa oo maalmo kooban u harsan kooxaha FIFA Club World Cup ciyaarayan, wixii ka dambeeya 10-ka bishan waa la xiri doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa trendingka ku aadan wax allaal wixii headlineska dhanka Real Madrid, haddii noqon lahayd Barcelona, Arsenal, kooxaha big big teamska, Chelsea headlineska sameynaya. Inta badan barnaamijkan waxaan diirad ku saari doonaa sheekooyinka arrimaha suuqa iyo wararka transferka. Ka bogasho wacan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Football Now. Dhammaanteen waxaan sugayna go'aano waaweyn inay kasoo baxaan mustaqbalka qaar kamid a ciyaartooyda macalimiinta Yurub ugu caansan oo saacadihii ugu dambeeyay la sugaa go'aankii qaadan doona. Waana ka warqabtiin kabtanka Manchester United Bruno Fernandes lacagta Sacuudi Pro League uu iska diiday iyo dalabkii waalida miis kusoo saartay kooxda Al Hilaal. Sidoo kale tan wuxuu doortay inuu sii joogo garoonka Old Trafford, Manchester Unitedna uu sii hogaamiyo. Ciyaaryahankan haatan wuxuu isku diyaarinaa kulanka caawa dhex maraya Bortuqiiska iyo Jarmalka ka tirsan UEFA Nations League. Saa darteed shirka jaraa'id uu qabanayo ku sheegay in uu doortay inuu Manchester United uu sii ciyaaro. Haddaba Bruno Fernandes miiska waxaa u saarnaa wakiilkiisa u keen inuu qaato 200 milyan oo lacagta pound ilaa 300 milyan, 3 sano contract uu ka qaato kooxda Sacuudi Pro League, oo ay noqonaysa sanad kasta inuu ku shaqeyn karo 100 milyan lacagta poundka. Intuu Bruno soo ciyaarayay oo dabcan uu dhididay ama dabcan rafaad badan uu ku jiro, wuxuu ku iloobi kara lacagtan faraha badan oo waalida inuu qaato. Saasay tahay wuxuu ka doorbiday inuu sii joogo kooxda Manchester United. Dhinaca kale kooxdiisana waxaa miiska u saarnaa lacag gaarayso 100 milyan oo lacagta poundka oo aad u anfici lahayd, sababtoo ninkan waa 30 jir, way adagtahay lacag intaas laag inay berito ku helaan. Laakiin Bruno Fernandes wuxuu sheegay saddex arrin markuu fiiriyay awgeed inuu go'aanka Carabta uu ku aaday iskaga diiday. Midda koowaad waxay tahay familkiisa ama xaaskiisa loo tashta, waxay dhahday Yurub aan joogno, Manchester United ayaa naga badan. Tan labaadna waxay tahay macalin Ruben Amorim ay aad u wada hadleen. Amorimna wuxuu dhahay meeshaan adaa igu haysaniyo, haddaa adi baxdid kooxdan waa lagu kala tagayaa. Midda saddexaadna waxay tahay uu dhahaye maamulka Manchester lacag uma baahna waqtigan, anay ii baahan. Saa darteed wuxuu dhahay saddexda aasaaska nolosheedu hadiiba ay hal dhinac isku wada raaceen, aniga keliga inaan lacagta Carabta doorto waa iska diiday uu dhahaye. Ciyaaryahankan teeda wanaagsan go'aanka uu qaato waxaa bogaadiyeen haliyada kooxda Manchester United sida Rio Ferdinand oo kaleeto, Gary Neville oo kulligood dhaheen Bruno go'aanka uu qaato waa mid badbaadiyey Manchester United. Waxaan ka warqabnaa United xilli ciyaareedka si burbur ku dhahan ugu soo ilaaday 10-ka dambe, kaalin 15aad meelahaas EPL ku dhamaysteen. Waxaa intaas usii dheer, saaxiibayaal, markii la fiiriyay dhanka Yurubna xilli ciyaareedka dambe ciyaari doona without Europe kooxdan ku dhacday. Dhaqaale ahaana 100 milyan oo euro iyo ka badan ayay loss gareeyeen markii ay usoo bixi waayeen UEFA Champions League. Iyadoo culays sidaas ay haystaan, haddii kabtankoodii asigana uu dhihi lahay kooxda waa ka tagaa, dhabarku xijin lahay, waxay ku noqon lahay disaster ku noqon. Laakiin kabtanka waa u heliyay kooxda Manchester United, wuxuuna doortay inuu sii joogo dhankaasi garoonka Old Trafford, weliba 700,000 oo pound isbuuc kasta uu qaadan kara. That's huge amount of money. Haddana 200,000 meelahaas ilaa 300,000 uu qaataa. Wuu iska diiday lacagtaas. Sababtan waxay tahay saddexda factor uu sheegay iyo face to face talk markuu wada xaajood xitaa wakiilkiisa uu la galo, wuxuu ku qanciyay wakiilkiisa uu dhahay warniyo aniga ma baxaayay, familkeyga iyo kooxdeydii macalinkeyga inaan ka taga ma rabaan. Saa darteed wuxuu leeyahay marka sabab aan lacag ku doorta ma laha. Fernandes marka hadda culays wuu ka degay. Caawana wuxuu rabaa gudaha garoonka inuu galo, Jarmalka dhibaato u geysto tartanka UEFA Nations League, si uu xulkiisa kaga caawiyo inay ku guuleystaan. Haddii ay caawa Jarmalka badiyaan Bortuqiiska, finalka u gudbi doonaan, kadibna waxay sugan doonaan xulalka Spain iyo Faransiiska kii soo baxo, ayagoo Jimcadii isku aadan yihiin. Bruno Fernandes kooxda Manchester United wuxuu kusoo biray 5 sano ka hor ama Janaayo 2020, markaas oo Lisbon kaga soo qaateen lacag adag almost ku dhow 45 milyan lacagta poundka eh. Wax allaale wixii laga soo bixiyey wuxuu dabcan keenay wax ka weyn markii loo fiiriyo guulihii kooxda uu la gaaray, goolasha faraha badan u dhashay, hogaamiyaha hadda uu yahay. Waxay ka dhigan tahay marka Bruno at least wuxuu doortay inuu sii joogo garoonka caanka ah.
Old Trafford. Manchester United ciyaaraankan wuu u hiiliyey. Ruben Amorimna aad ugu farxay go-aanka xidigan tayada wanaagsan uu qaatay, maadaama mid kamid a ciyaartooyda ugu caansan caalamka Manchester United ay sii haysan doonaan. Hadalhaynta ugu weyn oo newska ayuu qaadanaya, saaxiibayaal. Isla sheekooyinka Manchester United ayaan sii wadeynaa. Kooxdan waxaa dib ugu soo laabanaya Jadon Sancho, kaasoo Chelsea iska soo fasaxday. Chelsea markuu wiilkan Conference League uu shabaqa gaaray, xoogaa uu soo fiicnaaday, macalin Maresca wuxuu waa u baahanahe halii celiyo. Lacagtay ku qaadan kareen Chelsea waxay 25 milyan lacagta euro, haddii baxshaan toos ula wareegi kareen. Haddaba Chelsea waxay la hadleen Sancho, waxay dhaheen waa sii joogaysaa kooxda ee mushaaraadka dhin, sababta Manchester United ninkan wuxuu ka qaataa 300,000 oo lacagta poundka, qayb ka midana Chelsea bixiso. Waxaa la ciyaaryahan muhiima tahay, laakiin mid ogaaw, ciyaartooyda Chelsea joogaan, hadday noqon lahayd Cole Palmer, Enzo Fernandez, Moises Caicedo, Cucurella iyo kulli, maba jiraa nin 300,000 oo pound la siiyo, sababtoo Raheem Sterling lacagtaas waalida naga qaato. Sterling wuxuu noo qabta mal waana gaada markuu ka imaanaya Man City, 5 sana la siiyey iyo 300,000 oo pound ka badan. Sidaa darteed marka Sancho meeshuu aqbali lahaa mashruuca Chelsea dhinac u socdan uu dabeesha wax ka raaci lahaa, waaba soo jeesta. Wuxuu dhahay lacagtii Manchester aan ka qaadanay 300,000 tiila u baahnay la siiyey. Saas darteed Chelsea waxay dhahay marka iska baxay dheheen. Sidaa darteed Manchester United waxaa la siiyey lacagtoodii magdhow ahaan 5 milyan oo lacagta poundka ee Manchester United Chelsea ay ku wareejiyeen. Raaligelinna waa loo raacsiiyey. Kan waxaa la idin kale haysanaysiin maahane, nama anfacayo siyaasadeena, Chelsea kuma soo baxayo. Jadon Sancho hadda waxaa le marka wuxuu geli doonaa xagaa kale oo murugo ku dhahan, sababtoo ma yaqaan halkuu aadi doono. Qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League sida Al-Hilaal, Al Ittixaad, Al Nasr dalabya usoo bandhigeen. Sidoo kale tan dhankaasi Bundesligaha Jarmalkan waxaa baadigoob ugu jirta kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund. Haddaba ciyaaraankan waxaa le xitaa Italian Serie A kooxda Juventus ayaa rabto, laakiin 25 jirkan dhabta wajihi doonaa. Xagaagan ma heli doono koox siin doonta 300,000 oo lacagta poundka oo Yurub ka ciyaarto inuu toddobaadkii ugu shaqeeyo, asigoo hadda levelkan joogo. 300,000 waxaa qaataan Yurub ragga world class playerska la siiya, Maxamed Saalax oo kaleeto iyo rag waaweyn ayaa lacagtaas ku shaqeeyaan, iyo ninkii ahaa dabcan Mbappe iyo ragga macquulkooda wax ku qaban karaa. Laakiin Sancho oo squad player iska ah, marna kaa maqnaanayo, marna iska xanuunsanayo, marna markuu dheeri aan la arkin, habeen habeenna kacsan yahay, inuu lacag intaas la eg sheegto unacceptable waa Chelsea dheheen. Sidaasay u fasaxay. Marka hadda ciyaaraankan Chelsea Conference League la qaaday, halkaas dhexal uu ku sheegtaa. Asigana statement soo saaray, wuxuu waa mahadsantihiin taageerayaasha Chelsea, maamulkii, ciyaartoyda, waqti fiican halkan ku qaato marka nasiib wacan oo kooxda Blues uu rajeeyay. Dib uu ugu laabanaa Old Trafford. Weliba Manchester ninkan hadda ma rabaan, saan ka warqabnay, sababta asoo loo baahnayn kooxda dhibay oo Amorim isfahmi waa laga soo fasaxay. Haddana kooxdii Chelsea waa iska sii fasaxeen. Intuu Chelsea u joogo, saaxiibayaal, 42 kulan uu ciyaaray, bandhig fiican uu sameeyey. Weliba markii la fiir shan goolna shabaq uu gaarsiiyey, 10 caawinna uu sameeyey. Jadon Sancho qandaraasku Manchester United kula jira wuxuu ku egyahay 2026, hal sano kalena wuu ku dari karaa. Manchester lacagta waa laga miistay ninkan. 2021 markuu imaanayo 5 sano uu saxiixay, wiig kastana 300,000 uu qaadanayo, wax gooni kusoo kordhiyay male hadda. Marka hadda runta wajaha Sancho waxaan sugan doonaa meeshuu aadi doono iyo siduu isku furdaamin doono. Markaan waxaan eegaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Manchester United toddobaadka dambe inay ku kala baxaan rajeynayaan, Isniinta inay qaataan ciyaaryahankan. Weliba Brentford waxaa joog toos ay kula jiraan. Brentford waxay dalbadeen 60 milyan lacagta poundka, waxay lacagtii Matheus Cunha ay kusoo qaadateen mid lamid aan ku rabnaa. Manchester United waxay predict gareynayaan ama saadaalinayaan inay ku qaadan karaan ninkan 50 milyan oo euro, 50 milyan oo pound, laakiin hadda Brentford 60 milyan ay dalbadeen. United waxaa qasab ku ah lacagtaas inay bixiyaan. Sidoo kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu dalbaday shan laab mushaarku ka qaata haatan Brentford, oo Manchester United wuxuu ka rajeynaya Cameroonska markuu garoonka Old Trafford tago in la siin doono isbuuc kasta 250,000 oo lacagta poundka, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinacan Ruben Amorim ciyaaryahankan doortay, sidoo kale asigana garoonka Old Trafford ayaan rabaa uu dhehe. Xilli 25 jirkan Newcastle, Liverpool, Arsenal uu ku biiri karay kooxa Champions League ciyaaraan kulli uma jeeday. Wuxuu rabaa projectiga Manchester United inuu soo nooleeyo. Ciyaaryahankan 20 gool shabaqa gaarsiiye Premier League xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Sidoo kaleetana wuxuu sameeyey sideed caawin, kooxdiisana wuxuu ka caawiyey 10-ka sare inay ku dhamaystaan. Saa darteed naadiga Beeska ama shinida ee Brentford £60 million ciyaaryahankan duldhigan, diyaarina u tahay kooxda Manchester United lacagta inay bixiyaan. Dhinaca kale The Times waxay leedahay xidigan hadda wuxuu qaataa 50,000 oo pound ka hoosuu toddobaadkii qaataa, laakiin £250,000 iyo Manchester United ka qaadan doona markii uu ku biiro. Warbixintan intaas waxay ku daraysaa Bryan Mbeumo wuxuu diyaar u yahay Manchester United dabcan inuusan ku xujeynin markii la fiirsho Champions League iyo howlaha, sababta kooxdan Yurub ma ciyaareysa ee jeceylkiisa ku doortay garoonka Old Trafford. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay imaanshaha ciyaaryahankan waxay ka dhigan tahay bixitaanka Marcus Rashford. United waa in Rashford xal u helaan. Amaah uu kaga maqnaa xilli ciyaareed ka hor Aston Villa joogay, hadda wuu kusoo laabtay. Barcelona iyo Inter Milan iyo waxaasaa baadigoob ugu jira ninkan. Mustaqbalkiisa sida uu noqon doono lama oga. Hadduu meesha ka baxo Rashford oo 300,000 oo pound, Manchester lacagtooda waa dhamaad. See waa yaakhi, ninka 300,000 oo la iska siinaa kooxdan? 300,000 oo pound Rashford qaata, meesha markii laga takhaluso, United diyaar u yihiin inay 250,000 ay siiyaan ee Bryan Mbeumo. Ninkan Premier League wuxuu imaaday 2021 markii ay kooxda Brentford Premier League usoo dalaceen. Xilligaas waxay ka keeneen kooxda Troyes oo French Ligue 1 ciyaarto ayuu ka tirsanaan jireen.
Raalli ahaada, 2019 kusoo biiray Brentford ayagoo Serie B joogaan oo uu Troyes ka imaada 2019, laakiin 2021 asaa usoo saaray inay Premier League imaadaan. It means waxay ka dhigan tahay marka 6dii sane ee ugu dambeysay Bryan Mbeumo wuxuu ku qaatay waayihiisa dhankaasi Brentford, haddana kooxda ugu macsalaameynaa. 242 kun u ciyaaray kooxda galbeedka London ka dhisan sida uu diiwaan gashan waa, wuxuuna u dhalishay sida hadda dabcan rasmiga ah 50 70 goolo shabaqa gaarsiiyey, 51 caawin ugu sameeyey. Xulkiisa Cameroon 18 kulan ugu ciyaaray, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda Cameroneska ee lagu tashanayo. Marka nasiib wacana Bryan Mbeumo leenahay. Manchester United asaaba ka fiican markii loo fiiriyo xilli ciyaareedkii dhawaa ciyaartooyda u ciyaarayaan waxba ma qabanin. Asiga iyo Cunha waxaa leeyahay Manchester United weerarkooda wax badan ay ka bedeli karaan markay iskaashadaan. Waa arki doonaa sida ay waxa arrintooda noqon doonto ama ay isku furdaamin doonto. Marka dhankiina aragti ahaan ka dhiibta. Markaa ninkii ahaa Florian Wirtz, xulka Jarmalkan uu isku diyaarinaa tonight inuu ciyaaro kulanka Portugal ay wajahayaan. Dhagtan wuxuu u taagaa Liverpool inay dhamaystirto heshiiska ugu biiri lahay. Heer wuxuu maray hadda baraha bulshada uu ka falceliyo wax kasta oo negative oo dhankiis kasoo baxayo ku aadan imaanshaha Liverpool uu imaanayo. Waxaa jirta warbaahinta inay daabaceen Florian Wirtz in Liverpool uu ka dalbaday in la siiyo nambarka 10aad. Sidoo kale nambarkaas waxaa wata Alex Mac Allister. Haddaba Florian Wirtz baraha bulshada ku cadeeyay bartiis Instagramka story wuxuu soo dhigay wax ka jira ma lahu inaa nambar gaara dalbaday. Sidoo kalena wuxuu dhahay ciyaartooyda koox joogaan nambar ee wataana waa tixgeliya. Saa darteed marka ninkan ja Liverpool uu isla heysay sida hadda muuqata, marba hadduu leeyahay Mac Allister nambar aniga kuma haysto. Wuxuu rajeynayaa sidoo kale heshiiskan dheeraaday in lasoo gabagabeeyo, sababto ee wuxuu rajeynaya Florian Wirtz intuusan ciyaarin UEFA Nations League in Liverpool u imaado, tijaabo caafimaad maro, lasoo bandhigo. Laakiin arrinka kooxdiisa Leverkusen adkeysay. Liverpool waxay gaareen 100 milyan lacagta poundka dalaba keeneen, waa laga diiday. 110 milyan ayay keeneen, waa laga diiday. Hadda waxaa laga rabaa 130 milyan lacagta poundka inay bixiyaan si ay u qaataan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Asigana wuxuu leeyahay number 10 gaar ah oo aan rabo male, aniga Liverpoolna kusoo bira iyo muhiim u dhahay, haddaan Liverpool kusoo birin intaasaa iga badan. Florian Wirtz dee Liverpool ku qaataan 120 milyan ilaa 130 milyan oo pound intuu udhexeyso, wuxuu noqon doonaa taariikhda ciyaaryahanka ugu qaalisan ee kooxaha Britishka iibsadaan, wuxuuna jebin doonaa recordka u yaala Moises Caicedo oo kooxda Chelsea hadda kahor Brighton kaga soo qaateen lacag gaarayso 115 milyan oo lacagta poundka ah. Agaasimaha ciyaaraha kooxda Bayer Leverkusen, mas-uulka lagu magacaabo Simon Rolfes, wuxuu sheegay in Florian Wirtz ay garabkiisa taagan yihiin, asigana wuxuu ku qasbeen inuu kooxda garab istaago, sababto ah dalabya Man City ay ka heli kareen iyo sidoo kale markii la eego dhankaas FC Bayern Munich asaa iska diiday. Wuxuu dhahay keliya waxaan rabaa inaan ku biiro Liverpool. Liverpool marka waa inay lacagtaas bixiyaan, saaxiibayaal, sida hadda lasoo daabacayo. Xidigan tayada wanaagsan ee Liverpool waxaa le nambarka 17aad wuxuu hadduu rabane Curtis Jones qaato oo xulka Jarmalka u qaataa. Nambarka 10aad Leverkusen u qaatane waxaa qaata ninka lagu magacaabo, saan ka warqabno, Alex Mac Allister. Laakiin hadda sheekooyinkaas Wirtz wuu soo idleeyay. Aniga wuxuu dhe ciyaaryahan kasta nambarka u wataan ku tixgelinaa, waxaa ii muhiim uu leeyahay ninkan Liverpool ina kusoo biira. Marka aan suganaba Liverpool ilaa Isniinta haddii ninkan dhammaystiri karaan, maadaama uu islahay toddobaadkan baa lagu kala baxay heshiiskaaga, balse ma aysan dhicin sida aan ka warqabno. Isla sheekooyin kooxda Liverpool aan sii wadno, saaxiibayaal. Tababaraha Liverpool Arne Slot dhankaasi wuxuu tagay Faransiiska toddobaadka hore, wuxuu la kulmay Rayan Cherki, wuxuu kala hadlay sida uu garoonka Anfield ku dooran lahay. Laakiin waxaa leeyahay Liverpool hadda Cherki ma qaadanayso, Man City uu ku biiraa, sababta Liverpool xoog waxay gelisay soo qaadashada Florian Wirtz. Targetka uu lahaa kamid ahaa Slot inuu keeno Cherki Liverpool, kana u qiimo jabnaa, sababto ninkan 35 milyan oo pound ku fadhiya ama 40 milyan oo lacagta euro ah. Wirtzna boqol iyo xoogaa Liverpool laga diiday. Cherki waa 21 jir, sidoo kaleetana tayo wanaagsan, hadda Man City uu gacan galaa. Arne Slot ciyaaryahankan dhankaasi koonfurta Faransiiska toddobaadka hore kula hadlay, sida warbaahinta Foot Mercato ee daabacayso, Daily Mailna haatan boggeeda aan ka akhrin karno. Haddaba waxaa leeyahay tababaraha Liverpool Slot wuxuu hadda diiradda saaraa sidii lagu keeni lahay ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Florian Wirtz. Laakiin Slot intuu isxilqaamay ayuu la hadlay Cherki, wuxuuna kala hadlay inuu garoonka Anfield imaado. Cherki Liverpool inuu imaado wuu rabay, laakiin wadaxaajoodka waxaa le haatan mas horumar badan lagama sameyn, sababta kooxda Merseyside hadda diiradda waxay saaraysaa soo qaadashada Florian Wirtz. Cherkina wuxuu imaan doonaa isla Premier League oo Liverpool ayuu ku biiraa. Sheekada waa cajiib. Marka saaxiib yaal, sida muuqato waxaan ka warqabnaa in ciyaaryahanka tayada wanaagsan Florian Wirtz waalidiintiis intay imaadeen magaalada Manchester ee maamulka Man City la kulmeen, kadib Liverpool lasii kulmeen. Wirtz wuxuu doortay markaas Liverpool uu doortay. Haddana Slot wiilkan oo Faransiiska kula kulmay wuxuu ka dhadhacsiinaya siduu Liverpool ku dooran lahay. Maamulka Liverpool waxay dhahaan Cherki waxaan xooga saaranaa Florian Wirtz. Kadib hadda marka Cherki waxaa la asagana Man City ku biiraa. Marka waxaa macquul xilli ciyaareedka kadib inaan arki doono labadan ciyaartooy iska soo horjeedaan, Cherki oo Man City u ciyaarayo iyo Florian Wirtz oo Liverpool u ciyaarayo. Taasina noqon doonta say u badan tahay, inkastoo qiimo ahaan uu jaban yahay Cherki oo lagu heli karo 21 milyan lacagta poundka ah. Ninkan 130 milyan ilaa iyo 120 milyan lacagta poundka ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Liverpool lacaga laga miisara marka wixii kasoo baxo waa arki doonaa, saaxiibayaal. Weli waxaan bartan kaga jirnaa sheekooyinka transferka. Chelsea Football Club markan waxay doonanaya Maxamed Kudus oo u ciyaara kooxda West Ham United. 85 milyan oo pound ciyaaraankan ku fadhiya, lugta bidix ku ciyaaro. Kudus wuxuu kamid yahay ciyaartooyda Premier League loo daawado kuwada tayada wanaagsan. Ghaneeskan waa adagtaala West Ham inay sii celshaan dhaqaale xumada hayso, ayagoo xilli ciyaareedka dambe Yurub aanan ciyaarin. Bluesna haatan ninkan ayaa target u ah. Maxamed Kudus xilligii Ajax uu joogaa isla arkay, haddana koox kasta ciyaaraankan baadi goob ugu jirto. Kudus marka 85 milyan oo pound ayaa dultaalo. Sidoo kale tana suuqa waxaan ka warqabnaa kooxda Blues inay u baahan tahay qaadasho ciyaaryahan tayo wanaagsan, maadaama Chelsea waqti badan aysan haysan. Dhowaana tartanka FIFA Club World Cup bilaabanaya qeyb ka yihiin, suuqana wuu ka xirmi doonaa. Maxamed Kudus sidaan ka warqabno, saaxiibayaal, ciyaaryahankan xitaa kooxaha Chelsea iyo Newcastle baadi goob ugu jiraan, laakiin hadda Blues ciyaaryahankan waxay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Qorshooyinka Chelsea xitaa waxaa qeybka ciyaaryahanka lagu magacaaba Jamie Gittens oo asigana dhalinyaro oo 20 jir oo Dortmund ka tirsan inay soo qaataan. Gittens isigana igu soo orad ma ahan, sababtoo Dortmund waxay duldhigeen lacag gaarayso 60 milyan oo pound. Banooniga wuxuu iska noqday ninkii laba jeer ordaba oo shaacirayaba in lacag la iska duldhigo. Wiilkan wiil yar waaye, Dortmund lacag badan uguma fadhiyo. Sidaa darteed marka hadda Blues lacagtan laga kaashaa sida muuqato. Chelseana tartanka Club World Cup u bilaaban doono toddobaadka dambe ama Isniinta dambe oo ay wajahayaan kooxda. Isniinta dambe waa Los Angeles FC wajahi doonaan 16-ka bishan June, ciyaartaasi ku dahafuran doonaan. Sidoo kale waxaa u diiwaan gashan Flamengo iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Tunis, dhankaasi Tunisia ka dhisan, Esperance Tunis na wajihi doonaan. Saddexdaas kulana Chelsea u diiwaan gashan. Marka before this competition kick off, intuusan bilaaban ka horba, suuqa waa la xiraa. Marka Chelsea Maxamed Kudus iyo Jamie Gittens sidaasay baadi goob ugu jiraan, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa iyo sheekooyin kale ee kasoo baxaan, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaana soo qaadana Ange Postecoglou shaqadiisa Spurs sii wadan doonaa kadib markii maamulka is arkeen macalinkana sabab lagu buriyo ma lahan. Yes, way jirtaa cilad uu leeyahay Premier League, dhowr iyo labaatan kunna laga badiyay. Spurs waxay ku dhamaysteen 17aad, weligood meelaysan kaga dhamaysan Premier League era, laakiin dhinaca kale wuxuu ku cover gareeyay kooxda abaartii inuu ka saaray 17 sano kadib koob u qaaday. Usii dheer tahay Europa League ay naadiga qaadeen in xilli ciyaareedka dambe uu ka caawin doono UEFA Champions League inay ciyaari doonaan. Sidaa darteed markii Ange Postecoglou iyo Daniel Levy kulankii ay qaateen, hadda waxaa kasoo baxday in ciyaartooyda lagu wargeliyay macalinkan uu sii hogaamin doono. Waxaa jireen macalimiin Spurs dabcan la xiriirinaya sida Marco Silva kale, waa kooxda Fulham hogaamiyo, iyo sidoo kale Thomas Frank oo Brentford hogaamiyo, laakiin hadda waxaa leeyahay Australiankan qandaraaskiisa 2 sana kaga dhiman, shaqadiisana wuu sii wadan doonaa, asaana kooxda keenay Champions League xilli ciyaareedka dambe group stage ka ciyaari doonaa. Sidoo kaleetana Ange Postecoglou wuxuu haystaa chance uu bisha Agost ugu qaadi kara 59 jirka kooxda Spurs koob labaad, maadaama ay la ciyaari doonaan naadiga Paris Saint-Germain tartanka loo yaqaano European Super Cup. Sidaa darteed marka Master Levy go'aanka uu gaaray waa go'aan taageerayaasha ay garab taagan yihiin. Taageerayaasha Spurs markii isugu dambe soo bax ay sameeyeen oo ay soo dhaweeyeen ciyaartooyda baska wateen u dabaaldegayeen tartanka Europa League, macalinkii taageerayaasha waxay ku ballameen in xilli ciyaareedka dambe kooxda asiga uu sii hogaamiyo, loolan adagna u galaan UEFA Champions League iyo horyaalka, sababto Spurs waxay ka mid ahaan jireen weligoodba kooxaha top sixka xoog badan, laakiin xilli ciyaareedkan meesha ay galeen wax la aqbali kara ma aha. Seasonka dambena Ingiriiska uu matali doonaa UEFA Champions League. Liverpool, Arsenal, Man City, Chelsea iyo Newcastle ayay noqon doonaan Spurs tartanka UEFA Champions League kooxaha EPL u matali doonaan ama ciyaari doonaan. Nasiib wacanaan leenahay, wixii kale kasoo kordha waa arki doonaa, saaxiib. Bal isku soo laabanaa kadib waxaan soo qaanaa sheekooyinka transferkan sii wadana, Modric oo kaleo Milan imaanaya iyo warar kale. Saaxiibayaal, sheekooyinkeena suuqa inta badan Yurub ay ku xindhaameen, laakiin mar aan ka baxna dhankaas waxaan aadaynaa Koonfur America. Waxaa jooga superstarka caanka Neymar oo wajahaya xaaladii ugu xumeed waayihiisa ciyaareed. Neymar xitaa markuu dhaawacan weligiis wuxuu haysan jiray qandaraas uu ku mushaaxi kara, lacag uu qaadan kara, laakiin hadda bebeentaas way dhamaatay.
Kooxda Santos oo dabcan la joogaa, qandaraaskiisa wuu ka dhici rabaa. Sidoo kale kooxdii flop ku noqday. Naadigii waxay ka filayaan meel sare inuu gaarsiin karo, Serie B ka carar waaye. Sidaa darteed waxaa le marka Neymar intuu banooni ciyaaraha xaaladii ugu xumeed ayuu ku jiraa. Maalmo ka horna casaan uu qaato kubad uu gacanta ku taabtay, taasoo xitaa ceeb ay ku noqotay kooxdiisana guuldaro ay la kulmeen. Haddaba shabakada canka Goal.com waxay u qaateen maqaal ay qalinka u qaateen ay leeyihiin: maxaa ugu xigi doona Neymar Junior maadaama uu ku jiro waqtigiisa ugu xumaay? Wuxuu qaadanaa disaster spell, waqti aad u xun ku qaadanaa kooxda Santos. Waa naadigii boyhood club, kooxdii soo barbaarisay oo markii lacaga badan laga soo bixinay halkii banoonigu kasoo bilaabo waay. Markaasna waa ka warqabnaa guulihii uu gaarsiiyey. Kadib Barcelona kasoo aaday, Paris, Al Hilaal, haddana waxaa waaye wuxuu kusoo laabtay Santos, laakiin ninkii dhaawacna waa wareershay. Sidoo kale nambarka 10aad markii la siiy waxaa laga qaba hami badan inuu naadiga kicin karo, intana ma aysan dhicin. Waa laga yaabaa xoogaa sponsorship dhaqaale inuu kooxda soo geliyo, laakiin on the field, gudaha garoonka, Neymar wuxuu soo kordhiyay male. 33 jirkan hadda qandaraaskiisii waa gabagabo. Bishan June wixii ka dambeeya wuxuu noqonaa free player. Ma muuqato in hadda uu sii joogi doono kooxda Santos. Sidoo kale tan ififaale kale ma jirto, dalabyo kale uu haysto sida hadda lasoo daabacayo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Neymar Junior wuxuu wajihi doonaa xaaladiis ugu adkeed. Waxaana ka warqabnaa 12-ka bilood ee nagu soo fool leh inuu bilaaban doono koobka adduunka, Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelinayaan. Neymarna uu ballanqaad ka haysta macalin Ancelotti, waa haddii uu caafimaad qab helo, foomkiisii fiicnaa uu soo ceshto. Wuxuu leeyahay Ancelotti maba jirto sabab aan Neymar qaranka ugu diidi karo hadda, laakiin sida uu ku jiro Neymar waxaa leeyahay saaxiibayaal wax badan lagama filnayo. Goolu shabaqa gaarsiiyey bishii Febraayo 16-keedii. Kadib waxaa la sheegay ninkaanata wax badan kooxdiisa ma uusan ka caawin, inta badan dhaawac uu ku maqnaay. Markuu imaadana dadku ku dhex marqaa, dadkiisuu qayb ka yahay. Maalin dhaweedna casaan uu qaato kubad uu gacanta ku taabtay. Sidaa darteed marka Santos oo xaalad dhaqaale xumo ku jirto, kooxdii oo Serie B ku laaba rabto, Neymarkii waxba aan qabanin, waxaa jirta le marka high possibility oo ninkan koox la-aan ku noqon karo. Al Hilaal hore u fasaxeen saan ka warqabno. Marka Neymar wuxuu wajaha xaaladii ugu adkeed. Dhinaca kale tan ciyaaraankan tayada wanaagsan waxaa leeyahay 100-kii kulan ee ugu dambeysay u ciyaaray sida ninkan u diiwaan gashan 34 daqiiq ka badan maba dheelinbo. 34, 30, 20, 25 wax la jaafaya hal mar by average laga celcelis ahaan. Micnaha meeshaas waxay muujinaya Neymar ha ku tashanin 100 games ugu dambe celcelis ahaan wuxuu dhamaystay aaday u yartay. Average-ka 34 kulan ka badan kuma ciyaari karo. Sidoo kale tan waxaa le hadda base salary waxay siiyaan bishii inuu qaato 163,000 oo euro. Waa ku badantay lacagtan markii loo fiiriyo aad iyo aad. Weliba waxaa leeyahay kooxda Santos intaa ka badan ma awooda Neymar inuu mushaarkan qaato, waxayna u badantahay in xidigan la iska fasixi doono. 30-ka June haddii la gaaro qandaraaskiisa wuu dhamaanaa. Waxaan sugan doonaa Neymar iyo Santos kala tagooda. Haddii aysan mucjiso kala dhicin, ninkan meeshaan lacag badan kama sii qaadan doono. Saaxiibayaal, Luka Modric wuxuu kusoo biiraa kooxda AC Milan gelinka dambe ee Arbacada lagu dhawaaqa. Weliba waxay kusoo qaadanaya si free ah Milan. Markuu ciyaaraankan contract la gaaro kadib wuxuu ku laabanaa kooxda Real Madrid, asagoo tartanka Club World Cup u ciyaari doona. Real waxay ka codsadeen Modric bil asxaanig, waxay dhaheen hal bil noo ciyaar Club World Cup oo bishan bartameeda bilaabanaya ilaa bartamaha July soconaya. Kadib ayuu kooxda Rossoneri kusoo biiri doonaa. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay waayiisi ciyaarad Italian Serie A uu ka ciyaari doono. Macalinka Milan la wareegay Massimiliano Allegri dhaqankiisa wuxuu yahay ama caadiyan waxaa lagu yaqaan inuu aad u jeceliyo ciyaartooyda waay aragga ah ama kuwa waayeelada u aaminsan inay naadiga samata bixin karaan. Sidaa darteed journalista caanka Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Modric dalabka Milan usoo bandhigan wuu aqbalay. Xilli ciyaareedka dambene hubanti ahaan garoonka San Siro kasoo muuqan doona asigoo xiran funaanada caanka ee madowga iyo sidoo kale casaanka diilmaha leh kooxda Milan ku caanbaxday. Sidoo kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay kooxda Milan inuu caawiyo sidii ay ugu soo laaban lahayd stageka ama maqaamka ee mudneed. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada kooxda Milan waxay ku dhamaysteen kaalin sideedaad. Seasonka dambe wax Yurub ee ciyaaraha ma jirto, xitaa iska badeey tartanka ugu hooseeya Yurub ee Conference League ma ciyaari doonaan. Ciyaaryahankan wuxuu dalab ka haystay qaar kamid a kooxaha dhankaas MLS ka dhisan sida Inter Miami oo kale, Rangers oo Scotland ka ciyaarto, Al Nassr oo Sacuudi Carabiya dabcan ka dhisan. Kulli wuu iska diiday, wuxuuna ka doorbiday high levelka ugu sare Yurub inuu soo ciyaaro, waana dabcan inuu kasoo muuqan doono top 5 league. Top 5 leaguean weliba si gaar Italian Serie A kasoo muuqan doonaa. Luka Modric xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, sagaal caawinna wuu sameeyey, inkastoo niyadjab uu la kulmay maadaama Real Madrid aysan ku guuleysan koobabkii waaweynaa sida horyaalka oo La Liga Spain ah, Copa del Rey iyo Champions League. Haddana seasonkii dhawaan soo idlaaday Modric wuxuu ku darsaday qaanadiisa FIFA Intercontinental Cup iyo inuu la qaaday UEFA Super Cup Real Madrid. Labadaas kooba waxay ka dhigeen the most decorated player ever Real Madrid taariikhda, kii ugu koobka badnaa kooxdan u ciyaaray, maadaama 28 koob uu kula guuleystay. Haddana still wuxuu haystaa chance uu kula guuleysan karo kooxda Madrid koob kale tartanka Club World Cup dhawaan bilaabanaya. Dhanka xulka Croatia xitaa weli waa active uu ka yahay, kabtan u yahay, wuxuuna diyaar u yahay kulamada ay hadda ciyaarayaan Gibraltar iyo sidoo kale Czech ee wajahan labadaas kulan inuu kasoo muuqdo si koobka adduunka sanadka dambe uu ciyaaro, kadibna kabaha uu kaga siibtay ciyaaraha dhanka international stagekana World Cupka 2026 oo calaamadsan ninkan inuu kasoo muuqdo, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay.
Markaan waxaan soo qaadanaa ciyaaraanka lagu magacaabo Paul Pogba kuma biiraya naadiga lagu magacaabo Marseille, sababta Mason Greenwood filaya saaxiibkiis inuu kula soo biiray Marseille, laakiin hadda waxaa le kooxda Monaco ayaa Pogba qaada rabto. 6dii bilood ugu dambeysa Pogba waa koox la-aan, inkastoo hay-adda sports dhexdhexaadka u ogolaatay inuu banooniga ciyaari karo. Ganaaxii 5ta san la duldhigay laga khafiifiyey, 18 bilood looga dhigay, bishii Mars ugu ekaay. Ilaa hadda Pogba cid uu ku biira ma laha. Marseille mar labaad lala xiriirshay inuu ku biiraayo, laakiin ma aysan dhicin. Saa darteed waxaa le marka Pogba iyo saaxiibkiisii hore Greenwood Manchester United wada joogi jireen, dhankaasi dabcan Marseille kuma midoobayaan. Haddana waxaa lasoo daabacaa, saaxiib yaal, kooxda Monaco inay Pogba siin doonto contract 12 bilood. Hadduu Pogba la yaqaano noqdane, qandaraaskiisa waxay ugu dari doonaan 2 sano dheeraad ugu dari doonaan. Kani waa 32 jir. Waxaa waajib ku xagaagan koox inuu helo laacibkii hore ee kooxda Manchester United, sababto eh sida Foot Mercato ee daabaceyso, macalinka Faransiiska Pogba qaranka uu muwici doono haddii uusan helin koox uu toddobaad kasta u ciyaaro. Marka xilli ciyaareedka 2025 2026 wuxuu rabaa inuu kooxda Monaco si joogta ugu ciyaaro, kadibna World Cupka loo wado tartankaas uu kala qayb qaato Faransiiska. Marka Paul soo laabashadiisa waxaa ka caawin karta Monaco, sida haatan Foot Mercato ee daabaceysa, laakiin weli heshiiskan, saaxiibayaal, 100% ma hirgelin. Ee wararka transferka ayuu qeyb ka yahay oo aan barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan eegeynaa kooxda Real Madrid waxay qaadan rabaan difaaca garabka bidix ee lagu magacaabo Caceres, kaasoo u ciyaara Benfica. Xabi Alonso wiilkan doortay, sidoo kaleetana 45 milyan oo euro ayay kusoo qaadan doonaan. Dhanka Manchester United lacagaa soo geli doonta, sababta Manchester United academida wiilkan kusoo barbaaray. Lacagahan kaashka buuran ee Benfica ku gadayaan United waxbay ka heli doonaan, 45 milyan ilaa 50 milyan oo euro ayay ku qaadan doonaan. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay, saaxiib, ciyaaryahankan tayada wanaagsan haddii in case ay Madrid qaadan waayeen, waxaa u calaamaysan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Grimaldo, asigan Leverkusen joogi jiray, kaasoo dabcan Xabi Alonso oo si fiican u yaqaano. Si kastaba ahaatee, laakiin Caceres da-yar, wiilkan waa 22 jir. Real Madrid wuxuu la gaaray heshiiska shakhsiga ah, 5 sano contract uu qalin ku duugay. Marka waxay leeyihiin marka Benfica waa inay processka fudeen. Benfica waxay rabaan 50 milyan oo euro ay ka badan. Sababtan waxay tahay Manchester United lacag ka rabaan, inkastoo Real ay leeyihiin wiilkan 35 milyan, 40 milyan oo euro ka badan inaan ka bixin ma rabno. Real waxay u barteen free in wax lagu qaato. Real waxaa waa madax xanuuna markay fiirshaan Trent oo lacag la'aan ugu imaaday iyo Caceres oo leeyahay 50 milyan ka bixiya, isma qaadanayso, inkastoo Dean Huijsen u quureen lacag gaarayso 50 milyan oo euro. Si kastaba ahaatee, sida maangalka waxaa la Real waxaa qasab ah lacagtaas inay bixiyaan, sababta waqti badan kooxda ma haystaan. Suuqa ka xirmaa 10-ka bishan June, suuqa Yurub wuu xirmaa oo tartanka FIFA Club World Cup kooxaha ciyaaraya Madrid qayb ka yihiin suuqa ka xirma. Marka intuu suuqa ka xirmin waa inay qaataan Caceres. Haddii u suurageli waaso, ugu dambeyntii waa laga yaabaa Grimaldo inay qaataan, Leverkusen ka tirsan oo ka qiimo jaban. Alonsona ciyaaraankan taageero u yahay. Real Madrid tartanka Club World Cup kulankooda ugu horeeya 18-ka bishan June ay ciyaaraan, waxayna wajihi doonaan kooxda Al Hilal. Group stage adag ay ku jiraan, kadib Salzburg iyo kooxa kale u diiwaan gasha. Marka Caceres ayaa Madrid rabaan inay gacanta ku dhigaan, inkastoo xoogaha caqabada yar ee iska jiraan, saaxiibayaal. Akhyaare, haddii suuqa Sacuudi Pro League Bruno iska diiday, Maxamed Saalax uu iska diiday markaan, laakiin waxaa le Heung-min Son aadi doona kabtanka kooxda Spurs. Spurs aanu ku riixaysa maadaama lacaga kaashi u baahan yihiin. Ninkan da'diis hore u badatay, hadafkii Spurs uu ka lahaa u gaaray 10 sano, ugu dambeyntii koob uu la qaaday. Son waxaa leeyahay marka Sacuudi Pro League aadaa, 100 milyan oo euro ay Spurs ciyaaraankan dhaafsan doona. Lacagtaasna aaday Spurs ugu baahantahay dhaqaale ahaan, maadaama xaalad adag ee Premier League ku qaateen. Sidoo kaleetana sida haatan Telegraph ee daabaceyso, superstarkan Koonfur Kuuriya kasoo jeeda asigana ma diidi doono dalabka Sacuudi Pro League inuu ka faa'iideysto, maadaama uu aaminsan yahay hadafkii ugu dambeeyay inuu gaaray marba haddii uu kooxda Spurs u qaado koob. Heung-min Son waa kabtanka kooxda Spurs tan iyo sanadii 2023na. Kooxdan waxaan ka warqabnaa inay markastaba baadigoob ugu jireen koob inay ku guuleystaan, weliba laga soo bilaabo 2008-dii ilaa hadda. Harry Kane kooxda waa ka tegay, koob la-aan uu kaga tegay ugu dambeyntii, laakiin asigoo kabtan u ah kooxda ayuu koob sare uu qaaday. Sida lasoo daabacay, ciyaaryahankan kooxda Spurs wuxuu kusoo biirisaan ka warqabno 10 sano ka hor, waa 2015. Markaasay kasoo qaateen kooxda Bayer Leverkusen, waxay kusoo qaateen 22 milyan lacagta poundka ah ama 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Ilaa muddadaas wuxuu u ciyaaray in ka badan 454 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 173 gool, wuxuu sameeyey caawin gaaraysa 101 caawin ayuu sameeyey. Xitaa taariikhda waa ciyaaryahanka ugu caawin ugu goolasha badan ee Premier League kasoo muuqdo, dhankaasi dabcan Aasiya kasoo jeeda. Marka Son iyo Spurs waa kala tagayaan, kala tagaan waa mid kooxda lagu danaynayo sida hadda lasoo daabacay. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Aan sii wadna sheekooyinka transferka. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Zubimendi, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay options badana ii furan aniga, Arsenal inaa ku biiraa 100% lama hubo. Taas marka waxaa la hadda waxay gelisay mustaqbalkiisa cirka. Real Madrid kamid ah kooxaha baadi goobka ugu jiraan, weliba Xabi Alonso taageero u ah, inkastoo la aaminsan yahay sida uu daabac Fabrizio Romano in Zubimendi Arsenal uu ku biiraayo, ayaga iyo Sociedad ay heshiiyeen 60 milyan oo yara lagu qaadanaya ciyaaryahankan. Haddana xidigan wuxuu leeyahay aniga koox gaar ah oo aan ka tirsanahay ma jirto. Sidoo kale tana wuxuu dhahay ma aqaan uu dhahay How it will end, meesha wax ku dhammaan doonaan iyo sida wax noqon doonaan xagaaga ma ogiyu dhahay. Sidoo kale tan optionskan waa ii furan inuu ka dhawaajiyay. Inuu saas u hadlo waa sax, sababta weli 100% lama huba ninkan meesha uu ku biiri doono. 51 milyan oo lacagta poundka Arsenal ku qaadanaysa sida la aaminsanyay markii la gaaro 1da July. Sidoo kale lacagtan waxay u dhigmataa 69 milyan oo doolarka Mareykanka, ama waxay u dhigmataa lacag gaarayso 60 milyan oo euro. Labada kooxood waa heshiiyeen. Real Sociedad waxay rabaan lacagtaas in lagu wareejiyo markii la gaaro 1da bisha July, oo ay noqon doonto suuqa cusub ama xilli ciyaareedka cusub, si lacagahaas cashka ay soo galay ay qayb kaga noqoto qasnada lacagta ay gelin doonaan xilli ciyaareedka 2025-2026, kadibna ay kaga badbaadaan nidaamka dhaqaale wanaagga La Liga Spain, sababtoo La Ligaha waa las ciqaaba, waa ka warqabna. Javier Tebas gudoomiye ka ah, koox walba lacagteedu xisaabiya. Marka Sociedad, maadaama Zubimendi ayaga iska leeyihiin, hadda haddii ay lacagtan ka qaataan Arsenal micno badan uma sameynayso. Waxay ka gelaysaa xisaab xirka xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Markii June uu dhamaado, 30ka June ku egtay xisaab xirka xilli ciyaareedkan, laga bilaabo 1da July lacag kasta oo soo gashay Sociedad waxaa loo aqoonsanaa lacag cusub inay tahay oo seasonka cusub la falgeli karta. Marka saasay u rabaan Zubimendi in 1da July Arsenal ay toos kaga iibiyaan, inkastoo hadda ciyaaraankan uu leeyahay meesha mustaqbalkii uu noqon doono ma ogi. Sidoo kaleetan options kala duwan waa haystaa. Marka xidigan weji male. Hadda kahorba Liverpool oo Sociedad la heshiiyeen ku booday, hadda laakiin Arsenal ku booda in kale lama oga, bal aan sugano. Sheekada waxay noqonaysaa "let's wait and watch" ayay noqonaysaa. Dhinaca kale, nimankii Liverpool ahay lacag aruursiga ku jiraan, maadaama Florian Wirtz ay gadi dabcan u dhawaan waayeen. Hadda waxay gadeen goolayahooda lagu magacaabo Caoimhin Kelleher. 18 lacagta euro waxay ka siiyeen kooxda Brentford, 12 milyan toos loogu wareejiyay iyo 6 milyan gadaal laga siin doono. Wiilkan tayada wanaagsan, 26 jirkana, garoonka Anfield wuxuu kaga tegay inuu boos joogtaa ka waaya. 5 sano dul qaadana, 6 sano iska dheh, ayuu goolhaya labaad ah. Markuu Alisson dhaawacmo keliya u ciyaarayo iyo koobab aan u qalmin tayadiisa lagu qancinayo. Ugu dambeyntii laakiin hadda Brentford uu ku biiray. Sidoo kale tan wuxuu gala booskii uu baniyay goolahaya Mark Flekken, kaasoo daawada dhankaasi kooxda Bayer Leverkusen aaday. Marka Liverpool 18 lacagta poundka ayaa soo gashay, lacago kale gadaal laga siin doono, taasoo waxaa le marka si fiican u caawin karta maamulka kooxda inay ku darsadaan ciyaartooy lacag kaleeto oo ay kusoo qaataan Florian Wirtz oo laga diiday lacagtii waalidii ay miiska ay u saareen. Ninka lagu magacaabo Kelleher professional contract Liverpool wuxuu u saxiixay 2018, muddo ayuu ka tirsanaa kooxda. Sidoo kaleetana, daawadayaal, hadda Brentford wuxuu la gaaray 5 sano contract ah. Aad ugu faraxsan kusoo biiritaan kooxda Bees oo kamid ah kooxaha stableka dhaqaale ahaan degan Premier League, natiijo ahaan fiican. Sidoo kale xilli ciyaareedka hore 10ka dambe, 10ka hore ku dhamaysteen. Marka 26 jirkan Liverpool uu isaga soo tegay, seasonkiisii ugu dambeeyeen wuxuu kula guuleystay, saan ka warqabnay, English Premier League. 20 kulan kooxda Liverpool u ciyaaray, gooshu Liverpool ugu jira markii laga qaaday Carabao Cupka bishii Maarso oo ay kooxda Newcastle ka qaada. Marka Kelleher waqti dhaaxaa Liverpool waa ka taga uu ku hayay, laakiin hadday dhab noqotay markii uu baxay, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Isla sheekooyinka Liverpool aan sii wadno, waxaa jirta warar haatan soo baxay ku aadan goolhaye Alisson Becker xitaa inuu naadiga ka tagay u badan tahay, sababta kooxda waxaa imaanaya goolayaha lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili oo goosha koowaad la wareegi doono. Sidoo kale tana Valencia ka tirsan. Liverpool ninkan waxay gateen 12 bilood ka hor ee 40 milyan oo euro ku gateen. Waxaa leeyahay marka Alisson Becker hadafkii Liverpool ay ka lahayd wuxuu ogyahay inay ka gaareen, marba haddii asoo joogo kooxda goolhaye ay soo gateen. Hadda waxaa lasoo daabacayaa dhankaas iyo gudaha Turkiga kooxda Galatasaray ayaa si layaab la baadigoob ugu jirta Alisson Becker, laakiin haddii uu rabo inuu aado gudaha Turkiga waa inuu dhimaa mushaaraadka waalida uu ka qaato kooxda Liverpool. Galatasaray dhaqaale ahaan ma awoodo mushaaraadka Mr Becker oo kale inay baxshaan. Sidoo kale waxaa le ciyaaraankan asiga iyo familkiisa waxay jecel yihiin dhankaas iyo Turkiya inay u dalxiis tagaan, waana sabab kale waxaa le saaxiibyaal uu ku dooranaya kooxda Galatasaray. Wuxuu bedeli doonaa goolayaha koowaad ee kooxda Galatasaray, ninka lagu magacaabo Fernando Muslera, oo naadiga iska fasixi doonaa. Marka Alisson Becker Galatasaray waxaa le hadduu goosha u galo aleelahay goolaya adag ay qaadan doonaan. Kooxdan waxaan ka warqabnaa, saaxiibayaal, inay dhowaan ku guuleysteen horyaalka Turkiga iyo koobka maxalliga laga ciyaaro. Alisson Becker qandaraasku Liverpool kula jiro weli 2 sana kaga harsan, saa darteed marka Liverpool inay fasaxaysay in kale lama ogo. Dhinaca kaletana Becker Liverpool wuxuu ka qaataa sanadkii 15 milyan oo euro ama lacag gaaraysa 17 milyan oo doolarka Mareykanka. Hadda waxaa le lacagtaas ka hoose haddii uu qaadanayo diyaar u yihiin kooxda lagu magacaabo Galatasaray inay ninkan tayada wanaagsan ay qaataan, kadibna ay ka faa'iidaystaan. Waa sheekooyinka ugu dambeeya aan soo qaadanayna. Isla sidoo kale sheekooyinka Liverpool ee transferka aan sii wadno, Rafael Leao ayaa haatan la xiriirinaa. Saa darteed waxaa muuqata bixitaanka Luis Diaz. Liverpool Diaz suuq ayay soo dhigeen, waxayna u badan tahay Al Nassr inuu ay doono ku qaadanay 85 milyan oo lacagta euro, sida haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Il Mattino ee gudaha Talyaaniga kasoo baxday ee daabaceyso. Kooxdii Slot uu hogaamiyo Rafael Leao ayay gooni u calaameysteen, laakiin weli wax dalab rasmi ah ma aysan ka gudbin oo xiise gaar oo keliya u muujinayaan. Dhaqdhaqaaqa Leao way la socdaan. Warbixintan waxaa sii adkeynaya shabakada lagu magacaabo Tuttomercatoweb. Waxay leeyihiin Liverpool Florian Wirtz ayay baadigoob weli ugu jiraan. Markay kiiska Wirtz ka dhamaadaan ayay Rafael Leao soo qaadan doonaan, ama haddii ay ku cuslaato kiiska Florian Wirtz waxay u weecan doonaan dhanka Bortugiiskan tayada wanaagsan si ay gacanta ugu soo dhigaan. Leao waa mid kamid hogaamiyaasha.
Kooxda Milan xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday, inkastoo kooxda ay ku dhamaystay kaalin sideedaad, haddana asiga shakhsiyadiisa ma xumeen. 12 goolna shabaq wuu gaarsiiyey, 13 caawinna wuu sameeyey. Sidoo kaleetana waa 25 jir, kaasoo 6dii sano ugu dambeysa kooxda Milan joogo. Agosto 2019 ay kasoo qaateen kooxda Lille. Ilaa haddana wuxuu ciyaaray in ka badan 260 kulan, waxayna u badantay in Leao la kaashi doono, maadaama kooxda Milan u baahantay lacago, ayagoo xilli ciyaareedkan Yurub la-aan ay ku dhacday. Macalin cusubaa la keenay, Allegri. Wuxuu rabaa ciyaartoy kooxda in lagu soo kordhiyo. That's why marka waxaa le haatan ninkaana u dalbanayaa in kooxda Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirto. Saaxiib, waxaan soo qaadanaya ninka lagu magacaabo Joan Garcia oo goosh u qabtay Espanyol. Wuxuu macsalaameyay saaxiibadiisa xilli uu dabcan daris kale ku biiray naadiga Barcelona. Espanyol iyo Barcelona gobol Catalan ay ka wada dhisan yihiin. Goolayahana qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 25 milyan oo euro. Ninkan Arsenal 2 sano ku dhawaad baadi goob ugu jirta, laakiin hadda wuxuu doortay Barca iyo gudaha Spain inuu sii joogo. Barcelona waxay u ballan qaadeen in lagu wareejin doono mustaqbalka goosha koowaad ee kooxda. Sidoo kale goolahaya Marc Andre ter Stegen ee kooxda fasaxayaan, waxay haysan doonaan Szczesny oo qandaraas hal sano lagu daray iyo yarkan tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Garcia oo kooxda imaan doona. 25 milyan oo yaro u dhigmato 28 milyan oo doolarka Mareykanka ay kusoo qaateen waa lacagaha qandaraaskiisa lagu jebin karo. Familkiisa xitaa waxay ku faraxsan yihiin in uu Barcelona uu sii joogo. Jaraayidka caanka ee Marca waxay leeyihiin kan waa goolhayo shub eh, kaasoo aad u fiican dhanka badbaadinta markay noqoto one on one, lugtan aad ugu dheeli yaqaano. Sidoo kaletana 24 jir eh, da-da dhankiisa ay soo xigto, sanado badan ayuu goosha Barcelona u qaban karaa. Sidaa darteed marka Marc Andre ter Stegen godkiisa bi ugu soo galay, Joan Garciana goosha la wareegi doono. Wuxuuna rajeynaya xitaa qayb inuu ka noqdo ciyaartooyda xulka Spain u matali karaan koobka adduunka 2026, waa haddii goosha koowaad ee Barcelona ku wareejiso ninka lagu magacaabo Joan Garcia, oo aan saaxiibayaal barnaamijkeena kusoo qaadanayna. Waa isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanaynaa Trent Alexander Arnold. Gaarigiisa qaaliga ah dhankaasi Madrid lama tegi doono. Daawadeen, ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold waa ka warqabnaa, 6 sano contractiyo kooxda Madrid la gaaray. Sidoo kaletana qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 1 bilyan oo lacagta euro ee, wuxuuna ka imaaday naadiga Liverpool oo si free looga soo qaatay. Haddaba Trent nolol cusub kaga bilaabanaysa dhankaasi Madrid. Wuxuu rabaa wax kasto agab ama material uu haysto dhankaasi inuu geysto Madrid, oo ay ka mid tahay gawaarida qaaliga uu haysta, laakiin Real Madrid waa ka mamnuuceen ninkan gawaarida qaaliga oo gudaha UK ku isticmaalaya inuu la imaado xarunta kooxda. Sababtan waxay tahay sponsorshipka ama dabcan heshiiska ay kula jiraan kambaniyo kala duwan oo gawaarida dabcan ka shaqeeyaan. Inta badanna shirkadaha isku serviceka, isku adeega ah, way adag tahay hal meel inay isla wada galaan. Sidaa darteed marka Trent Alexander Arnold wuxuu ka tanaasulaa mid kamid a gawaaridiisa qaaliga, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Ciyaaryahankan 20 sano kooxda Liverpool ka tirsanay wuu kasoo tegay, Real Madrid oo free ugu biiray. Hadda waxaa la 6da sano contractiga uu dabcan uu la galay kooxda waxay keenaysaa marka koowaad inuu ka tanaasulo gaarigiisa qaaliga nooca Range Rover ka ah oo 130,000 oo lacagta poundka ku fadhiya gudaha UK ku isticmaalaya. Uma qaadan doono dhankaas iyo saaxiibayaal gudaha Spain, sida shabakada El Motor ee daabaceyso. Waxaa la leeyahay Real Madrid heshiis waxay kula jiraan sponsorship ah gawaarida shirkadda soo saartay caanka BMW. Marka BMW Madrid laga isticmaalaa, asigana Range Rover gudaha UK ku haysto oo 130,000 oo pound ugu fadhiyo. Gaarigiisu kasoo tagay, ama ha gado ama ha xaraash, ase u taalaa, laakiin markuu imaado garoonka caanka ee Santiago Bernabeu, ninkan waxaa lagu soo dhaweynaa BMW la siin doonaa, sida Kylian Mbappe kale loo siiyey. Madrid dhaqan ay u leedahay ciyaartooyda caanka markay soo bandhigaysa, presentation u sameynayso, inay sponsorshipka ay kambaniyaasha kula jiraan ee marsiiyaan. Haddana astaanta suuqgeynta xagaagan Madrid waa Trent Alexander Arnold. Waxaa qasaba marka Range Rover iyo waxaas inuu kasoo tago meesha, markuu imaado BMW nooca raaxada ugu dambeeya ayaa la siin doonaa. Qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Real Madrid, sida waxaa le Kylian Mbappe kale, Jude Bellingham, waxay haystaan gawaarida BMW nooca ugu qaalisan, gaar ahaan BMW XM loo yaqaano, ku fadhiyo 152,000 oo lacagta poundka. Saa darteed marka difaacan waxaa leeyahay si free xitaa lagu siinaa markuu imaa Trent Alexander Arnold gaarigan. Nooc kamid a marketingka waa kani. Waa 26 jir, gawaaridiis dhan wuu kasoo tegaya. Haddana nolol cusub u bilaaban doonto, sida waxaa leeyahay usoo guri cusub uga degaya Spain ayaa gaari cusub loo siin doona, laakiin gaarigiisa qaaliga UK ayuu kaga soo tegaa, sida warbixintan.
Daily Mail ee ku daabaceyso, annagana aan kasoo xiganayna, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristian Romero. Kooxda Spurs wuxuu ka diiday qandaraas kordhin, contractigiisa gabagaba uu ku dhow yahay. Saa darteed kooxdan waxay sheegteen lacaga ay ku fasaxayaan. Labada kooxood ee Spain ka dhisana baada goob ugu jiraan waa Real Madrid iyo Atletico Madrid. Weliba Real waxaa le hadda waa ka gaabseen, sababta Dean Huijsen ay qaateen oo Atletico Madrid ay qalqaalo xoogan ugu jirta. Cristian Romero, difaacii hore ee kooxda Atalanta, kaasoo World Cup winner ah, xagaagana kula guuleystay kooxda Tottenham Hotspur tartanka loo yaqaano Europa League, kamid ah ciyaartooyda Spurs abaarta ka saareen. Haddaba kooxda Spurs waxay duldhigeen lacag gaarayso 60 milyan oo pound ay ku rabaan 27 jirkan. Atletico Madrid waxaa qasab ku lacagtan inay bixiyaan. Ninka lagu magacaabo Romero, Spurs waxay soo qaateen 2021, marka koowaad amaahay kusoo qaateen, kadibna heshiiskiis joogtay ka dhigeen markii ay ku wareejiyeen lacagii ugu dambeeyay kooxda Atalanta oo gaaraysay 13 milyan oo lacagta poundka. Haddaba xidigan qandaraas kordhin kooxda wuu ka diiday, inuu ka tagana diyaar u yahay, contractigiisana waa iska gabagabo, ilaa 2027 ku egaya. Sidaa darteed marka hadda Spurs 60 milyan oo pound ay duldhigeen, waxaa qasab ku ee naadiga ee lagu magacaabo Atletico Madrid xiise gaar u qabta inay lacagtaas bixiyaan haddii ay doonayaan xidigan inay soo qaataan. Saaxiibayaal, ciwaanada ugu waaweyn ee transferka waa ka warqabtiin. Waxaa qeybka ee Master Simone Inzaghi Inter Milan dhabarka aadiyay, lacagta Carabtu doonta macalinkan. Daawadayaal, waxaa laga warqabay inuu Inter Milan ku fashilmay xilli ciyaareedkan. Saddex koob oo Inter Milan u tartameen gebi ahaanba waa waayeen. Kii ugu dambeeyna humiliation ama bahdilkii ugu xumaa la kulma markii 5 gool 0 kaga qaaday naadiga Paris Saint-Germain. Sidaa darteed marka niyadjabkii Inzaghi waxay keentay inuu Inter Milan ka cararo. Maamulkan wuxuu weydiistay fasax rasmi ah, haddana heshiis wuxuu la gaaray kooxda Al-Hilaal. Dhankaasi Sacuudi Pro League aaday, 2 sano contract uu ka qaatay iyo sanad kale uu ku dari karo. Sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 49 jirkan lacag gaarayso 26 milyan oo euro ama ku dhawaad 27 milyan oo doolarka Mareykanka. Saddex laab ayuu ka mushaar badanyay lacagtii hore Inter Milan kaga qaadanaya. Sidoo kale tan Inzaghi projectiga Sacuudi Pro League uu la wareegay kooxda Al-Hilaal waa loo dhisi doonaa. Waxaa loo keeni doonaa ciyaartooyda kamid yihiin Theo Hernandez oo kaleeto, ninka lagu magacaabo Ederson, xidiga kale. Macalinkan 2021 Inter Milan imaada, saaxiibayaal, Italian Serie A u qaaday, laba koob Italia kula guuleystay, saddex jeerna wuxuu u qaaday Supercoppa Italiana. Laakiin niyadjabka ugu weyn, fashilka wuxuu ku dhacay markii saddexdii sano Inter Milan uu joogay, 2 sano kamid intuu finalka imaaday, kadibna koobka laga qaaday. Al-Hilaalta uu ku biiray waxaa joogaan ciyaartooy tayo wanaagsan sida Ruben Neves, Aleksandar Mitrovic, Joao Cancelo iyo kuwo kale. Tartanka Club World Cup shaqo ahaan bilaabi doonaa oo Inzaghi xagaaga ma nasanayo, wuxuuna hadda kulanka ugu horeeya wajihi doona naadiga Real Madrid sida u diiwaan gashan 18-ka bishan Juun. Marka Inzaghi waa baxay, saaxiibayaal, Al-Hilaal uuna ku biiray, shaqo cusub ayuu Carabta u doontay, lacagtaas inuu qaata ayuu aaday. Halkaas sheekada markay maraysa, Inter Milan waxay wadaxaajo toos la bilaabeen Cesc Fabregas oo kooxda Como hogaamiye, macalin dhalinyaro ah. Fabregas iyo Inter hadday isfahmaan, shaqada Inzaghi toos ayuu kala wareegi doonaa. Cesc asigana xarunta Inter Milan hore ka imaana Appiano Gentile tababar uu bixin doonaa, kadibna wuxuu kooxda u diyaarinaa tartanka Club World Cup oo dhowaan bilaaban doono, Inter Milan qayb ay ka yihiin. Cesc sumcad ballaaran uu ku abuurtay, saaxiib saan ka warqabna kooxda Como. Wuxuu ka caawiyey inay Italian Serie A usoo baxaan seasonkiisii koowaad. Seasonka labaadna wuxuuba sameeyey filashadii laga qaba ka badan, maadaama 10-ka sare ee kooxda Como ku dhamaysteen. Hadda waxaa leeyahay marka Fabregas wuxuu qaadaa tilaabo cusub oo ku aadan la wareegista Inter Milan. Asagay ku xirantay, hadduu Inter yes dhaho, shaqadan cid ka xigta ma lahan. Lacalla haddii Fabregas oo Inter Milan iska diido, waxaa diyaarsan Patrick Vieira iyo sidoo kale Cristian Chivu, macalimiin dhalinyaro ah. Vieira wuxuu hogaamiyaa kooxda Genoa, Cristian Chivu wuxuu hogaamiyaa kooxda Parma hogaamiyaa, iyo xitaa Robert De Zerbi dabcan hadalhaya. Kulley wixii kasoo baxo waa arki doonaa ama macalinka ay dooran doonaan, saaxiibayaal, sida hadda ay u muuqato. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadanaynaa goolhayaal lagu magacaabo Mike Maignan oo goosh u qabto kooxda AC Milan. Chelsea wadaxaajood kula jira ninkan dabcan Faransiiska waa socdaa, qandaraaskiisii 12 bilood ka harsan. Milan wuxuu ka dalbaday 8 milyan oo euro, ma siin karto. Sidaa darteed marka Sky Sport Italia waxay daabacaysaa goolhayahan tayada wanaagsan dhankaas iyo garoonka Stamford Bridge u imaanaya. Chelsea hadday helaan number one goalkeeper heli doonaan. Ma Chelsea kan hadday helaan bisbu waa sababto ay caasho dheer ka wareeriyay Hebelow Sanchez meesha waa ka bixi doonaa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ilaa hadda wadaxaajoodka ugu socda ilaa lagu hayo. Blues waxaa leeyahay ninkan qaataan goosh waa u fadhisa. Ugu dambeyntii marka waxaa isleeyahay Chelsea xasilooni fiican dhanka goosha heli doonaa. Mike Maignanna kooxda Blues waxay u damaano qaadi kartaa xilli ciyaareedka dambe inay Champions League ciyaarayaan, loolanka horyaalka qayb ay ka yihiin. Projectiga Chelsea marka toos u soo laabtay, marba hadday kan qaataan, awalba goosha kooxdan ka maqnaayeen, goosha ninkan hadduu galo waxaan isleeyahay goosha waa u fadhin doontaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii caawa waxaa iska hor imaan doona tartanka UEFA Nations League semifinalka saddexdii xasuusino xulalka Jarmalka iyo Portugal. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Midkii guuleysto finalka u gudbi doonaa. CR7 miyaa caawa badin doono oo finalka u gudbayo? Odaga asoo 40 jire ma laga yaabaa Nations League inuu qaado? Waxaa ka hortaagan Jarmalka inuu ka badiyo. Dhinaca kaletana Khamiista waxaa iska hor imaan doonaan, hadduu Alla idmo, Spain iyo waxay noqon doontaa Faransiiska. Mbappe iyo Lamine Yamalna mar kale xifaaltami doonaan, kii guuleystana finalka u gudbi doonaa. Saddexdan kulanba gudaha Jarmalka lagu Ciyaaraha hadduu Alla idmo. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.